Daawadayaal, maxaa ka socdo galbeedka gobolka City oo aadan ogeyn? Waa goobihii maalin u dambeeyeyba diriirtu ay ka socotay, ay isku horfadhiyeen Canfarta iyo weliba Soomaalida. Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu ka badbaaday iskuday dil iyo afgembi wada socda, shakii soo kala dhexgalay isagii ilaaladiisa. Waa waxaan doonay barnaamijkan inaan si weyn aan ugu faaqidno haddii ba yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni, balse marka hore aan ku horumarno galbeedka gobolka City iyo waxyaabaha ka soconaya. Waxaan la soconnay maalmahan in dirir iyo colaad fara badan inay socotay oo ku saabsan dagaalka u dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta. Canfartii jab xooggan waa kii la gaarsiiyey, dhaawacoodiina ay ka carareen, maxaabiis nool noolna ay ka tageen oo caadiya, meydadkiina ay qaadan waayeen. Jabkaasi gaaray waxay door bideen militariga inuu caawiyo, taasi oo weliba caawinaad ay ka heleen, laakiin u shaqayn weyday. Iyadoo taasi aan la soconnay, dowladyahanka Soomaalidu waxaa mar kale uu soo tababaray dhalinyar lasoo carbiyey oo aad u tiro badan, ilaa 30 iyo dhowr kun lagu qiyaasay qiyaas ahaan. Ciidamadaasi waxaa loogu talagalay ama loo bixiyeyba ciidanka xoreynta galbeedka gobolka City. Dhawaan bay mataqaanaa, shalay waa la bilaabay, ciidamadii horena way joogeen. Marka waxaad moodaa in dardar mar kale la geliyey. Habeennimadii xalay waxaa qax iyo kala carar uu ka bilowday Samara markay arkeen gulufka colaadeed ee soo socda. Markaan saas leeyahay, waagii hore Soomaalida waxay dhihi jireen hadda Jigjiga, muxuu ahaa meesha buurtan Karamarda, hadda ka hor waxaa ku diriray ninkan Garaad Wiilwaal iyo boqorkii mataqaanay Oromada. Marka Oromadu aad bay u tira badnaayeen, Garaad Wiilwaal dadkii u watay mataqaana way yaraayeen ciidankiisii, laakiin nin tababaran oo laga cabsada mataqaana waa ahaa. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu dirsaday dadkii kale walaalihii ee u dhowaa yuu u dirsaday mataqaanaa qayladhaan oo uu yidhi: "War nimankaas is helnaay, isoo gaara." Marka waxaa la yidhi: "Waxaa samaysaa intaad mataqaanay aad ula mariso subag derbiga mataqaanaa sursur xerada mataqaana moorada ama xerada xoolaha sur. Markaad aragto in boorka uu mataqaana uu qarinayo, waxaa weeye xilliga ayada kugu soo dhownahay dirirta bilow aan kaasoo gaarnay." Garaad Wiilwaal marka muxuu sameeyey? Asaga iyo boqorkii Oromadaha mubaaraze mataqaana sameeyeen oo tartan bay mataqaana galeen. Asaga marka xilligiisa lasoo gaaray iyo markuu boqorka ku dhow yahay yuu kor ka jaray. Isla markiina waxaa soo gaaray fardihii oo mataqaana markiiba colkii mataqaana qaybta kale ee gurmadka ayaa soo gaaray. Halkaasaa mataqaana Oromo ayaa lagu jabiyey oo Jigjigay dhul ballaaran oo waagaas ay joogi jireen ama ceelka laga wada cabi jireenna cagta laga mariyey. Tii oo kala dhacday maanta markay arkeen gulufkan colaadeed iyo waxaan soo guuxaya ee soo socda, qaxa bay bilaabeen nimankii Canfar. Waxaa kuma hayaan gacan, waayo waxay ogaadeen militari wax u qaban karin oo iyaga kala sheekaysan yahay, xaal ku adag yahay, iyaguna waxba iska celin karin. Soomaalina ay tashatay, Soomaali maanta ay tashatay, meel fiican buu mataqaanaa wax u maraya. Marka Canfar jabkaasaa gaaray. Maanta wax dirir ama colaad ma dhicin, laakiin waxaa socdo oo xoog weliba u socdo diyaar garow aan caadi ahayn oo la doonayo in hal mar dhulkaa maqan gebi ahaanba in lasoo gabagabeeyo. Mar damba ma jirto militariga hor istaagay waxbaa sidaan ma jiri doonto, cagtaa la marinayaa. Waxaa weeye dadka waxay leeyihiin: "War caasimadooda ma qabsanaa iyo ma deynaaba?" Doodaasaa taaganba keliya. Ee dhulkayna ma soo ceshanaa maanta ma taagna. Canfar waa jabtay, xaalkan halkaasi ayuu marayaa, waana ku adkaaday. Wararka way soo tarayaan, update mar walba marka dambe way imaadaan insha Allah. Waxaa weeye annagana ka daali mayno inaan ka hadalno muxuu ahaa dagaalka ka soconay galbeedka gobolka City iyo guulaha waaweyn oo ay gaarayeen, iyo sidoo kale inaan soo dayno tacadiyadii ay geysteen intii ay joogeen nimankaas mataqaanaa danaakirada ah, dhibka ay ka geysteen galbeedka gobolka City. Iyadana mataqaanaa marka Telegramka ayaan geynaa oon kaga hadalnaa mar walba, halkaasaad kasoo daawan kartaan muuqaalada, muuqaalo aad u muruga badan oo dadkii ay dhibaateeyeen ay ka hadlayaan weeye. Intaas waa danaakirada iyo dhibka la gaarsiiyey jabka iyo weliba colaada kusoo food leh oo hadda ay ka cabsanayaan. Abiy Axmed waxaa weeye maalin markii baarlamaanka ka hor hadlayay cabsi baa haysay. Saddex jeer buu yidhi: "Waa la afgambinayaa, ani askari baan ahay, ani kanaan ahay." Waa faanay odayga, cabsi xooggan baa haysay. Ciidamo isaga uu soo tababartay baa jiray oo Republic Guard la yidhaahdo, Republic Guard oo isaga uu leeyahay.
Ciidankii asaga uu lahaa baa waxaa soo kala dhex galay shaki. Mar kale odaygu xalay waxaa ka badbaaday, wuxuu ka badbaaday isku day dil iyo afgembi, kuwaasi uu abaabulayaan kooxo qarsoon oo aan la ogeyn. Haddaba majin baa maxay yihiin? Bal aan u yeero saaxiibka Gooni oo arrimahaasi soo dulmaray. Gooni, muxuu yahay shirqoolka iyo afgembiga uu ka badbaaday Abiy Axmed?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ku mashquulsanaa dad siyaasiyiina iyo saraakiil hore iyo rag markaas kasoo shaqeeyey siyaasadda dalka Etoobiya ilaa iyo 20-ka 30-ka sano lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed wuxuu baarlamaanka dalkiisa ka hor qirtay in dhowr mar uu ka badbaaday iskuday dil, afgembin uu ka badbaaday, wuxuuna sheegay in Etoobiya aysan ka dambeyn doonin haddii asaga lacag la afgembiyo dhibaato badan ay dhici doonto. Taasoo ula jeeday in Oromada 50-ka milyan ah inuu hubeeyey, islamarkaana Oromadu ay markaa dagaalami doonto, Itoobiyana qabiil qabiil loo kala tegi doono. Marka xalay mar kale ayuu ka badbaaday odayga iskuday dil. Dilkii markuu ka badbaadana waxaa isla markiiba la bedelay ilaaladiisa, staafkiisa ayaa laga shakiyey.
Sax.
Waxaa marka la sameeyey ciidamo 100 gaaraya cusub oo asaga familkiisa ah ayaa si deg dega loo keenay. Ciidamadii kale staafka u ahaana meesha waa laga saaray. Halkaa marka afgembi ayuu odayga ka badbaaday. Waxaana afgembigan ku lug leh si taliye hore oo markaas ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Etoobiya uu ku sheegay inay jirtay shirqool ay maleegayaan siyaasiyiin ku sugan Addis Ababa.
Sax.
Niman la yidhaahdo waxgarad aada u sarsareeyo iyo niman kaloo ayagana saraakiil hore ka ahaan jira dalka Etoobiya ayaa qayb ka ahaa oo khibradan iyo fikirkan wax ka waday.
Sax.
Ugu dambeyntii marka waxaa isla kaashadeen Faano xubno ka socdo, qolooyinkii hore ee Meles Zenawi, Tigreega, qolooyin badana marka barnaamij isku aadiyey.
Tigreega.
Shirqoolkaas markuu ka badbaaday kadibna waxaa la yidhi ilaalada waa in la bedelaa, waa la bedelay. Ilaa sidii 100-kaas markii la bedelay askari oo khaaska ahaa, haddana kuwa kale lasii bedelay, lasii bedelay, ilaa 1000 askari la gaarsiiyey ciidamada la bedelay. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa cabsida odayga soo wajahday, dhibaatada soo kusoo wajahan iyo maalmaha soo socda odayga in afgembi markaasi in lagu sameyn doono.
Sax.
Afgembiga marka markuu kor yahay waa iska waardiyen kartaa, gudahaada iyo magaalada Addis Haa, saraakiisha ku ilaalinaysay iyo taliyaashaada iyo taliya ku-xigeenada iyo howlwadeenada iyo madaxtooyada iyo koofi guduudda iyo saraakiisha macnaha ashaha lacabta marka la dhex galo xaaladdu way adag tahay.
Laakiin gudahaada marka uu yahay, weliba lagu adeeg saraakiish ku ilaalinaysay. Marka la dhex galo. Sax.
Marka Abiy Axmed xaaladiisa waxaa leeyahay 2da bilo ama 3da bilo soo socoto Abiy Axmed xilkan ama wadayna ama asagoo xiran ayaa laga qaadaa ama asagoo dhintaa xilka laga wareejin doonaa, sababtoo xaaladda sida hadda ku socoto sax ma ah. Joogto ayaa Abiy Axmed loo raadinaya.
Sax.
Waxaa kaloo jirtay in dowladda Etoobiya ay ku eedeysay Maraykanka inay qayb ka yihiin afgembigan marar badan dhicisoobay, maadaama asagu uu eed usoo jeeday reer galbeedka iyo Maraykanka, waxaa Jeene iyo wadamada Ruushka iyo wadamo kale oo iyagana xiriir la yeeshay.
Afgembiyada socda. Sax. China ula saftay. Oo ula xirtaa.
Haa, taas marka waxay ka dhigan tahay layiri inaan kalsooni lagu qabin Abiy Axmed, wax badanna markaas dowladdiisa aan lagu kalsoonaan karin. Marka afgembi isdaba joog ilaa hadda lix jeer waa intoo maraya oo afgembiga ka badbaada la sheegaya.
Sax.
Marka waxaa soo socota hadda qorshooyin kale oo haddana halis ah, sababtoo plan markii uu jiro oo qorshe uu jiro kow iyo labaad saddexaad ilaa 10aad ilaa 11aad uu leeyahay. Sababto haddii waxaas ay fashilmaan maxaa dhici kara? Wax kalaa la samayn karaa.
Sax.
Qorshaha hadduu fashilmo koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa in afraad la hela haddana. Marka Abiy Axmed waxa waa xaalad halis ku jirtaa ee dalka Itoobiyana uu kala socdaa, dhibaato iyo dagaalo aan dhammaanin oo ku jiraan magaalada Addis Ababana oo laiskula jiraa.
Sax.
Waxgarad hore, siyaasiyiin hore, niman
Nimankii faanana dee hub badan bay keensadeen, ciidan bay keensadeen, sirdoona badan bay ku yeesheen gudaha.
faanaha Ha, faano magaalada waxaa yeelaya magaalada Addis Ababa waa la wada degan yahay, Amxaaradana waa ugu badan yihiin dadka degan meeshaas.
Iyagana aad bay u degan yahay Amxaarada.
Marka dadkan wax shirqoolaya waa Amxaarada saraakiisha howlgabka ahaa ayaa fikrado badan ku darsanaya qaabka wax loo afgembiyo, qaabka waxaan jira waa rag 50 sano 60 sano kahor kasoo shaqeynaya siyaasadda, laakiin hadda howlgab ah fikirkii haya beelaha jornaalada ku akriyo, maxaa la shaaha iyo kafeega ku cabo maqaayadaha, raggaas waa rag wax afgembinayo siyaasaddana wado.
Sax.
Waxaana loo soo dhex marayaa dadka asaga waardiya khaaska shaqada hayo.
Shaqada haya.
Hadda marka ciddii Amxaarada horta meesha waa laga saaray, ciidamada waardiyeynaya wuxuu ka dhigay keliya hadda nimanka la yihahda Tigreega iyo qoladan kale maxaa la yihahdaa Oromada ayuu ka dhigay. Laakiin Oromadu dad oo odagan waardiyeyn karo geesyaala ma ah. Tigreegu hadda isku haleynaa, laakiin Tigreega waxaa waye inta saaxiibtinimada kore ay wadaan naftikooda shirqoolka wax ka wadaan.
Zaid.
Marka madaxtooyada dalka Etoobiya halis ayay ku jirtaa. Abiy Axmedna waxaa leeyahay ma sii joogi doono, xaaladiisa meel cidla ay maraysaa. Dad kale Soomaaliyeed aadna ugu faraxsan yihiin, waxayna leeyihiin Abiy Axmed waa ninkiina dulmiyey kiiskii badda markaas aan ogeynay inuu markaas lugaha la soo galay Soomaaliya, inkastoo meel u dhaqaaji waayo 6 bilood hadda lasii marayo. Awal heshiisku waa in 30 maalmood keliya lagu dhamaystiro, inuu fashilna halkaas kala kulmay ayay dadku ay sheegayaan.
Lagu dhamaystira.
Marka haddii Abiy lacala afgambiyo Soomaalida ku farxi lahayd Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Wararka ka imaanaya dhanka Itoobiya wararna farxad gelinaya kolley ma ahan markaan aragno qaabka uu wax u soconayo, waayo haddii intaasoo boqol oo milyan ay nagu soo qaxaan lafta annaga dhibaato ayaa inoogu sugan. Laakiinse Waan rabnaa Etoobiya inay kala dhaqaaqdo, iyada lafteeda dan weyna way nagu jirtaa taa marka la yihahdo, waayo iyaga laftooda waxay ka shaqeeyeen kala qaybinteenna iyo isku dirkii ee dadka Soomaaliyeed bay qayb weyn iyo kala haayeen. Waxaan loogu baaqaya dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba inay ka qayb qaataan duminta dowladda Etoobiya sida iyadaba ay u dumisay dowladdeena. Waa dadka qaar fikirka ay qabaan iyo nala soo wadaagayaan. Waa mahadsantihiin daawada muuqaalka intaasan kusoo afmeeri, la wadaaga saaxiibadeen.